Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Mudane wasiir, halkan waxaa fadhiyey guddigii joogta ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu yeedhay si ay kaaga wareysato hawshii aad qaranka u haysay, sida wanaagsan ee aad hawshii aad qaranka u haysay nooga warrantay, aad noo sheegtay dhinacyo badanba taabansiiyey, sidaanu su-aalaha faraha badan kaaga weydiinayba iyo sidaad uga jawaabtayba, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxyaabahaad noo sheegtay ee ay ka mid yihiin xayawaanka, maxaa duurjoogta aad iyo aadka u faraha badan ee aad imanka haysaan iyo kuwa imanka waddada kusoo jiraa soo qabateenba, saad nooga warrantay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay wasiir. Hawshaa aad noo sheegtay ee iyadoo qoraalay, iyadoo maxaan ku dhaha oraleyba aad afaba aad noo dhiibtayba, waxaan u gudbidnaa goloweynaha si uu waajibaadkiisa golahuna uga guto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.